Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay ka hadlay mooshinka laga gudbiyey khilaafka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka oo sheegay in sanadkan ay shaqada ugu badan qaban doonaan ay tahay dastuurka weli qabyada. Wafdi sare oo ka socda dowladda Soomaaliya oo maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamada ammaanka oo dhalinyaro badan ku xiray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxkamad ku taalla Kenya oo dhegaysatay dacwad loo haystay Soomaali lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay Westgate Mall ee sanadkii 2013-kii. Wakhtiga la caleema saarayo madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland oo la shaaciyey. Mudaaharaadyo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay Zimbabwe. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo diiday inuu u shaqeeyo Ruushka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 15-ka bisha koobaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyeenna Farxiyo Xuseen Cali.
Waa mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay mooshinka laga gudbiyey khilaafka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona dhanka kale guddoomiyaha golaha shacabka uu sheegay in sanadkan ay shaqada ugu badan ka qaban doonaan dastuurka weli qabyada ah ee dalka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddooyinkan aan dadweynaha la hadlin ayaa xalay waxyaabo badan oo in laga maqlo la sugayay daha kaga rogay munaasabad lagu soo xidhay kalfadhigii afraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa madaxweynaha marka laga soo tago goobjoog ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo ku-xigeenadiisa, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo xubnaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha oo sida loo bartay qaatay khudbadda ugu dambaysa ee munaasabadda ayaa waxa uu soo hadal qaaday khilaafka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mooshinka laga gudbiyey 9-kii Diseembar ee sanadkii hore, ceyrintii ergeygii Qaramada Midoobay iyo arrimo kale. Madaxweyne Farmaajo oo aan horey uga hadlin mooshinka maalmo gilgilay siyaasadda dalka ee xildhibaano isaga ka keenay laga qabtay bishii hore ayaa waxa uu sheegay isagoo kaftan u cuskanaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu kala hadlay tirada mooshinka iyo cidda ka dambaysa, laguna wargeliyey in ay diyaariyeen koox lagu sheegay qabyo, balse markii dambe uu qabyo noqday sida uu sheegay.
Gudoomiyaha markuu qabtay yaan soo wacay. Gudoomiye, waa kaftameynaa. Waxaan guddoomiye, waxaan maqlay mooshin baa la qabtay, see wax yihiin? Markaasuu yidhi waa hor yaallaa mooshinka. Waxaan ku yidhi see u eg yahay? Wuxuu yidhi bal aan kugu soo celiyo. Warqadihii saas u rogay, waa igu soo celiyey. Wuxuu yidhi nambarkaas weeye oo yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya dad waalaha ah oo la yidhahda qabyo. Oo waxaan yidhi ma qabyadaan isla ogeyn? Waa qabyo. Waxaan ku yidhi bal fiiri, qabyo waxaan ku ogeyn wax walba haaf haaf inay uga tagaane, bal fiiri hadduu mooshinka dhan yahay in kale. Dib buu u fiiriyey, wuxuu arkay saxiixiyo la saxiixay 2017, tuhunka la qabana uu yahay dhammaadka 2018. Waxaan ku yidhi marka haddee see isu waafaqaysaa? Wuxuu yidhi waxay arkaayeen wax soo socda sanadka bacdi. Waxaan ku yidhi khalad kalma ku jiraa? Waa isla ognahay, waxaa laga yaabaa qabyo badan ay meesha ku jirteen. Waa fiiriyey, wuxuu yidhi saxiixa waxaa ka maqan dateskii. Oo waxaan ku yidhi see dateska qofku uu ku iloobay? Hadduu qofka seexay see ku iloobay waqtiga uu seexay? Waxaan ku yidhi haye, maxaa kaloo ku jira? Wuxuu yidhi dad kale oo waxaa jira oo xanuunsan oo dibadaha jira oo aan ka warqabin waxaan. Waxaan ku yidhi marka waa yahay guddoomiye, maxaa laga dan leeyahay waxaan? Ila waaba sheegtay waa qabye. Wuxuu yidhi hore wuxuu yidhaahdeen qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan ku yidhi waa yahay, waa dhabi, qabyo ninkeedaa dhammaystire, taas 2016 soo ma ahayn? Wuxuu yidhi maya, waa 2019.
Khilaafka ka dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee Golaha Aqalka Sare iyo sidoo kale Golaha Shacabka ayuu sidoo kale ka hadlay madaxweynaha, waxaana uu sheegay inuu la mid yahay kan dowladda iyo maamul goboleedyada, balse xalkeeda uu ku jiro.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah, aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa loo baahan yahay dib heshiisiintooda inaan bilaawno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hayaa warqad ee aqalka sare soo direen oo ay joojiyeen wada shaqaynta golaha shacabka, sidii maxaan ku idhaahdaa dowlad goboleedyadii ay shaqada nooga joojiyeen annaga. Marka hadda dhexdeenna weeye, weliba waxaan u gelaynaa gudaheenna ee wax alla wixii mugdi ah oo dhexdeenna ku jira, si aan ugu gudubno shacabkeenna Soomaaliyeed wax kasta oo ay kala qabaan oo dhibaato ah oo horey u dhacday inaan ka shaqeyno siday isugu soo dhowaan lahaayeen.
Go'aankii dowladda Soomaaliya ay bilowgii bishan dalka kaga ceerisay wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom ayuu madaxweyne Farmaajo sheegay inuu yimid kadib markii wakiilku sheegay in Muqdisho aysan ahayn Soomaaliya, Soomaaliyana aysan ahayn Muqdisho, islamarkaana ay dowladdu diidanayd in la dhex galo khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada.
Waxay ku qorxoon tahay annaga dhexdeena inaan damaar isku noqonno oo dhexdeena aan ka heshiinno, cid walbana aan u sheegno annagaa iskale hawlaheenna, annagaa heshiinayna, annagaa waala ah. Taasaa keentay ninkaas odagaa markaan si fiican ugu sharaxnay dhaqanka Soomaalida iyo waxaan higsanayno iyo waxaan doonayno, waa tuu safar galay uu yidhi Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho ma aha. Arrintaas arrin aan ka caroonnay ahayd oo aan wanaagsanayn oo sii xoojinaysa runtii differencega, farqiga u dhexeeya dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in kalfadhigii afraad ee xalay la soo xiray uu ahaa mid ay qabteen shaqo badan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in sanadkan ay howlo badan qaban doonaan. Barnaamijka ka baxa KNN ee Kalamaan ee lagu soo bandhigo hadba xaqiiqooyin ka jira ee dhinac weliba leh, sida looga hadlay dastuurka dalka oo weli qabyo ah muddo badanna hawshiisa ay socoto, ayuu guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal sheegay in sanadkan hawsha ugu badan laga qaban doono markii ay isu soo noqdaan kalfadhiga shanaad.
Runtii hal kelmad baan oo dadka dareenkoodii oo dhan taabatay waxay ahayd midda kalamaan ka dhawaajisay oo dhinaca dastuurka ee kumeelgaarka oo hadda ku jira dib u eegis. Arrinkaasi aad u muhiim noogu yahay. Kalfadhiga dambe haddii Alla idmo waxyaabaha noo yaallo waxaa ka mid ah in dastuurkii oo dib u eegista lagu sameeyey la ansixiyo, markaa diyaar uu noqdo afti dadweyne diyaar uu noqdo. Sidaasi oo kale shuruuc badan oo hadda xukuumadda gacanta ku hayso aan rajaynayno bilowga kalfadhigan in naloo soo gudbiyo uu ka mid yahay sharcigii doorashooyinka. Asagana waxaan rajaynaynaa shaqooyinka ugu horreeya oo baarlamaanka uu qabanayo inay noqoto.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa munaasabadda ka maqnaa, waxaana kalfadhiga afraad uu ahaa mid labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya midba uu mar furmay marna xirmay.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Maanta waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay lagu wadaa inuu gaaro wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiye Mursal ayaa magaalada Baydhabo beri kaga qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha bil ka hor loo doortay Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Magaalada Baydhabo ayaa waa saakay waxaa ka soconaya oo diyaar garowga soo dhaweynta wafdiga gudoomiye Mursal uu hogaaminayo, iyadoona dhanka kale la sheegay in amniga magaalada Baydhabo aada loo adkeeyey. 2 maalin ka hor magaalada Baydhabo waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan koofiye casta Villa Soomaaliya ilaalisa, kuwaa oo lagu sheegay in ay adkeyn doonaan amniga goobta uu caleemasaarka ka dhacayo maalinta beri ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen ayaa ka hor caleemasaarkiisa waxa uu booqasho ku tagay magaalooyinka Xudur iyo Baraawe, halkaas oo kulamo uu kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada magaalo, isagoona markaasi sheegay in uu ka saari doono Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan Koonfur Galbeed iyo in uu u guurayo maamulkiisa caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed ee Baraawe. Lafta Gareen ayaa waxaa horyaala shaqooyin fara badan oo ay ka sugayaan in uu wax badan ka qabto, kuwa oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ay tirsanayaan shacabka deegaanadaasi ku nool, Al-Shabaab iyo abaaraha kusoo laalaabta intaba. Wararka Baydhabo ayaan ku guda jirnay. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa dhalinyaro badan waxa ay ku xireen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay 8 qof oo shacab ah, kuwa oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka sameeyey banaanbax ay ku dalbanayaan in la soo daayo Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynaha maamulka, balse dowladda Soomaaliya ay amar ay bixisay looga soo qabtay magaalada Baydhabo. Dadka oo ahaa kuwo badan sida la sheegayo, balse dadka ay qabteen ciidanka militariga ayaa waxay ahaayeen kuwa horkacayay banaanbaxa. Sidoo kale dadkan ayaa waxay ahaayeen kuwo afka iskaga dhejiyey sharuutooyin, iyagoo sidoo kale iska xiray gacmaha, waxayna sheegeen in magaalada Baydhabo uu ka jiro afduub. Hireedle Aadan Isaaq oo ay ehl yihiin mid ka mid a dadka ay xireen ciidamada militariga ayaa wuxuu idaacadda Kulmiye u sheegay in dadka ay xireen ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, wuxuuna sheegay in ay u sheegeen saraakiisha ciidanka markay u tageen in aan la deehin dadkan.
Sidoo kale Hiriidle Aadan Isaaq ayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ugu baaqay in dadka reer Koonfur Galbeed ay heshiisiiyaan si loo dhammeeyo tabashada ay tirsanayaan dadka qaar.
Niman oo mudaharaadayan oo qaraabaan nahay kiyaa lagu xiray, askar baa u timid oo waa la xiray. 8 qof waay inta xiran oo kaada shiraa la dhigay. Maya, sawiro maaha, banaanbay ahayn, banaanbay meesha ku dhigayeen oo mudaharaad meesha ay yaaleen oo lagu qabtay wiilash Baydhabo waay, Baydhabo. Maya, dad badan ahayn, dad badan meesha mudaharaadkay joogeen way ku hadleen, umalaynaa meeshay ku hadleen. Marka waa la qabtay, sawiradii waxaasaa lagu arkay. Kuwa militariga waay, boolis ma aan qaban. Maya, dabagal waa la sameeyey, lama sii daynaya la yidhi. Had way taagan yihiin, qaadi jiraa ku jiraan. Haa, hornimo inaan ka helno oo reer Koonfur Galbeed inuu wada heshiis inuu sameeyo, nanaha wada hadlo, ninkaana horadi siiyo, waxa kale aan ka dalbanayna male.
Banaanbaxan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo weli uu xiran yahay Sheekh Mukhtaar Ruwaw Mansuur oo 13-kii bishii 12aad ee ciidamada Itoobiya ay kasoo qabteen magaalada Baydhabo, isagoo xilliga ka mid ahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka.
Maxkamad ku taala Kenya ayaa dhageysatay dacwad loo haystay Soomaali lagu eedeeyay in ay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay suuqa ganacsiga Westgate Mall sanadkii 2013-kii. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Maxkamad ku taala magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa waxay sheegtay inay hayso cadeymo kiiskooda lagu dhageysan karo saddex nin oo loo haysto inay ka dambeeyeen weerarkii Westgate Mall ee 2013-kii caasimadda dalka Kenya ka dhacay. Axmed Cabdi, Liibaan Cumar iyo Xuseen Mustafa ayaa isdifaacistooda waxaa dhageystay maxkamadda ku taala Nairobi. Qof afaraad oo magaciisu ahaa Aadan Dheeg ayaa la sii daayay, sida maxkamadda ay sheegtay. Weerarkii dhacay 21-dii Seteembar ee 2013-kii, islamarkaana lala beegsaday xarun lagu tukaamaysta oo ku taala magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa ku dhintay 67 ruux, tiray intaas ka badan way ku dhaawacmeen. Dacwadda saddexda nin waxaa mar kale la dhagaysan doonaa 21-ka bishan ee Janaayo, sida ay maxkamadda sheegtay. Maxkamadayntooda ayaa soo bilaabatay Janwari 15-keedii sanadkii 2014-kii. Xarakada Al-Shabaab ayaana sheegtay weerarkii ay dadka badan ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.
Madaxweynaha Puntland ee la doortay 8-da bishan aan ku jirnay ee January ayaa waxaa la shaaciyey waqtiga caleemasaarkiisa uu dhacayo. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go'aan rasmi ah lagu gaaray in la caleemo saari doono 26-ka bishan Januari oo ku beegan maalin Sabti ah, siday xaqiijinayaan ilo xogogaala oo ku sugan madaxtooyada magaalada Garowe. Caleemasaarka madaxweynaha waxaa ka qaybgeli doona mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, saraakiil ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka socda urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika, wakiilada beesha caalamka iyo marti kale. Guddiyada qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay magaalada Garowe, waxaana ay ka kooban yihiin afar guddi oo kale ah: guddiga xiriirka casuumaadda iyo soo dhoweynta, guddiga martigelinta, dejinta iyo gaadiidka, guddiga diyaarinta goobta xaaladda xafladda iyo guddiga amniga. Qabanqaabada madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland kadib waxa uu si rasmi ah u gudageli doonaa howlihiisii caadiga ahaa ee uu u dhaartay inuu u qabto shacabka ku nool deegaanada Puntland. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni markaa si toosa loo caleema saaro kadib maalmo kadib la filayaa in uu soo magacaabo xubnaha golaha wasiirada maamulkaasi.
Warka subax ee KNN ayaad dhegeysanaysaan. Subax wanaagsan. Akhbaaraadka ee caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dhowr qof ayaa dhintay kadib markii dalka Zimbabwe ay ka dhaceen mudaaharaadyo ka dhashay dowladda oo in ka badan labanlaab kusoo rogtay qiimihii shidaalka. Boqolaal ruux dad ka badan waa la xiray xilli mudaaharaadyaashu ay qulqulayeen wadooyinka magaalooyinka Hareere iyo Bulawayo. Waxay gubayeen taayaro si ay wadooyinka u gooyaan una xanibaan isu socodka gaadiidka.
Madaxweynaha ayaa sheegay in qiimaha shidaalka ee kor loo qaaday looga gol leeyahay in looga hortago gaabis shidaalka ku yimi oo ay sababtay dadkii isticmaalkiisa uu aad u batay iyo ka ganacsi sharci darro ah. Dowladda Zimbabwe inkastoo ay la tacaalayso dhaqaalaha waddanka, haddana sicir barar ayaa waddanka ka jira. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu diiday in uu u shaqeeyo Ruushka, arrintaas oo uu kaga jawaabayay weerarkii ugu dambeeyay ee su'aasha gelinayay xiriirka Trump kala dhexeeyay Moscow. Isagoo wariyaasha kula hadlay Aqalka Cad xilli uu u kicitimayay Louisiana ayaa waxa uu sheegay abid uma aanan shaqeyn Ruushka. Waxa uu waxba kama jiraan ka soo qaaday warbixin uu qoray wargeyska Washington Post, taas oo tilmaamaysay in madaxweynaha qariyay turjumaadda kulankii uu la yeeshay Madaxweyne Putin. Dhinaca kale, wargeyska New York Times ayaa waxa uu sheegayaa in FBI-da Mareykanka ay baaritaan aan horey loo shaacin ku bilaabeen madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxnimo oo aad saaka kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidda warkeena uu seego raadiyo Kulmiye .net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.